Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baras. Waxaan soo qaadi doonaa kulamada maanta laga ciyaara Premier League ilaa Isbaanishka. Waxaan soo qaadi doonaa Mikel Arteta ayaa ugu dambeyn ka hadlay guulashada Liverpool Premier League, soo laabashada Kai Havertz iyo Saliba Real ay dooneyso. Ilaa iyo wuxuu ka hadlay mashiinka qadka dhexe Arsenal u haysto ee Thomas Partey isbuuca wuxuu ka filaayo. Waxaan soo qaadi doonaa kulanka Barcelona ee caawa Real Valladolid. Waxaan soo qaadi doonaa Real weli kamaysan harin doodoonisa xidiga naadi Chelsea lagu magacaabo Enzo Fernandez. Waxaan soo qaadi doonaa maxaa ka cusub Liverpool hadda doondoonisa xidiga naadiga kubadda Chelsea lagu magacaabo Nkunku. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Horta dhowr jeer waxaa i weydiisaan yuu Cali hadalkaaga boobsiisaa. Waxaa u boobsiiyaa laba arrin muddood waaye. Horta kow, macnaha waxaa ka ara inuu videoga dheeraado, uu dhaafo 10 daqiiqo xooga dhaafo. Labo, waxaa moodaa in warbixinada aan soo tabinayo aan ku beesgareeyo timeka aan hayo. Marka haddaa aan wax boobsiinayo, io fahma in aan macnaha diidanaha ama ka cararayo in waqtiga u dheeraado xoogaa. Mararka qaarna hadallada waxaa moodaa inaan shishigo oo aboosiyo. Marka hadda kabacdi waa dejinayaa, waa qaboojinayaa, saad ii fahantaan adinkuna i fahma. Waxaa kow ka cararaa in waqtiga aad dheereeyo, suu micnaha waqti micnaha u noqdo wax gaarayo 10 iyo xoogaa, 20 iyo xoogaa. Marka waxaan dhahaa 10 daqiiqa haysataa, ku boobsii waxaan warbixinaa. Haddaan ku bilaabno maantay, waxay Arsenal ciyaarayso, waxay soo dhinaada Bournemouth. Ha maxumo inay soo dhaweyso adiga Bournemouth, laakiin kii ugu dambeeyay Arsenal waa laga badiyey. Still waxaa la weydiiyey Mikel ku guulaysiga Liverpool ee Premier League. Wuxuu leeyahay wax weyn ma ahu leeyahay in la arko Liverpool oo qaasule Premier League, annaguna aan nahay sanadkii saddexaad uu leeyahay malxiisayaal ama ku jiro leeyahay booska labaad ee Premier League. Wuxuu leeyahay Liverpool waxaa saaciday kow waqtiga, wuxuu leeyahay dhaawac magelin leeyahay. Still wuxuu waxay ahaayeen koox fantastic uu leeyahay oo waxay qaateen meeshii ugu habbooneed ee lagu hanan karo Premier League. Wuxuu leeyahay anaga waxaan ahayn kuwo dhumiyey. Wuxuu leeyahay kulamo zaa'id uu leeyahay, bareejooyinaa galnay, dhaawacyaana galo leeyahay, roosooyinaa qaadanay, hebelo waa sameynay. Marka wuxuu leeyahay waxay qaateen chance aad u weyn, waxay noqdeen uu leeyahay championska Premier League. Wuxuu leeyahay markii yaa leeyahay wax xun ayay u tahay Arsenal. Still wuxuu leeyahay waxaan nahay koox tartantuu leeyahay soo gashay booska labaad, hami kaluu leeyahay inay sameeyaan seasonka wuxuu leeyahay imaan doon leeyahay ee Premier League. Wuxuu kaloo ka hadlay soo laabashada Havertz. Wuxuu leeyahay Kai Havertz wuu cayaari doonaa inta wuxuu leeyahay uu dhammaanin seasonka Premier League. Haddii laakiin ay Arsenal isbuucan soo baxdo, Kai Havertz wuxuu ciyaari doonaa Champions League finaalkiisa. Wuxuu kaloo ka hadlay Real inay xiiseynayso, raadinayso Saliiba. Wuxuu leeyahay ma idiin waramaa, ma idinla hadlaa? Uu leeyahay Saliiba wuu faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay joogista Arsenal. Wuxuu leeyahay happy ayuu ku yahay. Wuxuu leeyahay waa la hadlaa oo waa weydiiyey qanaacadiisa weydiiyey. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidig jecel naadiga Arsenal. Wuxuu kaloo ka hadlay halka xidig ee muhiimka uu sanadkan inuu yahay Partey. Wuxuu leeyahay Partey wuxuu ciyaar leeyahay kulan kasta oo muhiim uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa xidig ciyaar leeyahay dhowr boos wuxuu leeyahay kala duwan, wuxuuna ahaa kii ugu badnaa ciyaar leeyahay booskiisa khadka dhexe. Still wuxuu leeyahay isbuucan waxaa weyne keeni noogu ficnaa ee inuu ahaa mashiinka khadka dhexe ee Arsenal. Still Partey seasonka horeeto Arteta wuxuu inuu ka takhaluso Arsenal, ka diro, u buriyo. Haatan wuxuu leeyahay xitaa wuxuu leeyahay haatan waxaa jiru leeyahay wada hadal heso cusboonsiin uu leeyahay inaynu sii haysano Thomas Partey, wuuna anfacayaa, waa jecelahay. Wuxuu leeyahay xitaa haatan waxaa meel fiican inoo mar leeyahay wada hadalada Thomas Partey iyo Arsenal. Kulanka caawa Bournemouth kii ugu dambeeyey Arsenal waa la garaacay 2-0. Xitaa wuxuu roso qaatay xidiga William Saliba. Waa arki doonaa Arsenal loolankeeda. Xitaa xalay City aa badisay Arsenal, hadda sax u dhexeyso laba dhibco kaliya u dhexeyso City. Marka haddii Arsenal caawa laga badiyo ama galad laga badiyo, waxaa leeyahaba City ee soo badiso, City waxay gelaysaa booska labaad ee Premier League. Laakiin Arteta hadduu maanta kusoo bilaabo Bukayo Saka walaa Martinelli walaa Thomas Partey, still isbuucaana ja'da ay tahay rafaas gelinayaa. Waxaa u fiican inuu xidigihiisa dhigto. Horyaalkan waa galbaday. Arsenal saddexaad ha gasho, labaad ha gasho, afraad ha gasho, waxaa u fiican in habeenka Talaadada uu ku dhinto ama Arbacada uu ku dhinto Thomas Partey iyo PSG iyo Arsenal. Dhinac kaleeto caawa waxay ciyaarayso Barcelona. Barca caawa waxaa lasoo bilaabayaa ugu dambeyn Ter Stegen.
Oo dhaawiciisa ahaa December sanadkii horeto ayaa caawa lasoo bilaabayaa. Hansi wuu caddeeyey, waa tuu dhahay waxaan kusoo bilaabay. Ugu dambeyn caawa jaarta siinaya xidiga Ter Stegen. Taas marka waxay caddeynaysaa in Stegen uusan cayaari doonin lugta labaad ee Champions League. Xitaa haatan Barca waxaa usoo laabtay Marc Casado. Xitaa Barca waxaa la filayaa ilaa waxaa leeyahay maanta waxaa leeyahay Nuno Foden in chance loo raadiyo ama ciyaari kale loo fiiriyo Robert Lewandowski iyo Balde, laakiin iyagu totally-ba fit waaye kula classic ee Madrid iyo Barcelona. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa soo kac Casado, Stegen caawa ciyaarayo, arrinka Barcelona diyaar waaye, walaa Balde diyaar waaye. Kula classic dhammaan xidigaha oo dhan oo Barcelona wada fit waaye. Dhinac kaleeto weli Real kama harin doondoonista Enzo. Still waxaa leeyahay Real way push gaareynaysaa inay soo qaato Enzo, laakiin Real way bixinaysaa lacag gaarayso boqol iyo something. Chelsea xidigan way diiday, shalay shaaciyeen, isbuucana shaaciyeen. Weli waxaa leeyahay Real waxay quudareynaysaa ama ay micnaha aaminsan soo qaadan karto Enzo, kasoo qaadan karto Chelsea, maray usoo bandhigaan Tchouameni, maray usoo bandhigaan Arda Guler. Haatan waxaa leeyahay Real waxay gaaraysaa qiimo macquula ee ku qaadan karaan xidigan naadiga Liverpool, Chelsea lagu magacaabo Enzo. Dhinac kaleeto Christopher Nkunku waxaa leeyahay haatan waxaa soo gashay Liverpool, oo waxaa leeyahay macalinka Liverpool waxaa leeyahay wuxuu arkaya inuu xidigan yahay xidig kusoo bixi karo hana ku cayaaro. Chelsea xidigan iyo xidiga badan waxay ka yihiin banaanka kulley. Waxaa leeyahay haatan Nkunku wuxuu dalab ka helayaa mar kale koox weyn oo Premier League ah, haddii xiiseynaysay naadiga Arsenal, haddii xiiseynaysay naadiga Manchester. Haatan waxaa leeyahay waxaa xiiseynayso naadiga Liverpool, oo haatan waxaa leeyahay doonaysa inay xidiga soo qaadato si macquulgal ah haddii la isku afgarto Chelsea inuu xidiga ka yahay iyo kaleeto. Chelsea xidigan iibuu ka yahay, shaki ma ku jiro. Asagaa baxaayo, waxaa baxaayo, waxaa dhowr cusub baa Chelsea ka baxayso. Waxaa baxay taa kan laa xitaa maxaa laa xitaa isoo qabo daafac ayaa lagu magacaabo Bakayoko. Waxaa ka baxaya xitaa Chelsea dhowr xitaa ka baxayaan, Nkunku ka baxaayo, Mudryk ka baxaya. Marka waxaa leeyahay marka Liverpool waxay tahay naadi haatan soo gashay doodoonista xidiga lagu magacaabo Nkunku. Xitaa haatan waxaa leeyahay xidigii ku dhahay lif kasoo baxaya taa waxaa leeyahay haatan waxaa xiiseynayso Manchester Man. Waxaa leeyahay wuxuu ogtahay inuu xidigan macsalaameeyey, Liverpool u sheegay inuu baxayo. Haatan waxaa leeyahay xidiga wuxuu raadin inuu aado naadiga Barcelona. Still waa ta arrin inta soo gashay naadiga kubadda cagta ee Bayern. Haatan waxaa leeyahay waxaaba soo gashaba naadiga kubadda waxaa leeyahay u aragto in soo qaadato daafacan hadduu ka baxo De Ligt. Man waxaa ka baxayo De Ligt, walaa Lindelof, walaa Christensen, walaa Casemiro. Still waxaa leeyahay marka haatan waxaa lagu arkay diiwaanka Manchester, macnaha diiwaanka Manchester lagu arkay xidiga lagu magacaabo Jonathan Tah. Dhinaca kaleeto isbuucan waa tii laga yaabay Lamine Yamal, waa tuu marka soo hadlay macalinka Inter Milan, waa tuu kasoo hadlay Rio Ferdinand, waa tuu kasoo hadlay Erling Haaland. Haatanna wax kasoo hadlay ma Alejandro Garnacho. Wuxuu leeyahay waa best player in the world. Wuxuu leeyahay waa kan ugu fiican, wuxuu leeyahay wadaxada kaaba ee cayaaro kubadda cagta. Haddii la arki jiray Messi ah kan ugu fiican adduunka, Ronaldo haatan waxaa leeyahay wuxuu yahay xidiga Garnacho. Wuxuu leeyahay waa kan ugu fiican leeyahay waqti xaadirkan. Marka soo qabo leeyahay xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal, wuxuu leeyahay waa best player in the world. Dhinaca kaleeto City ayaa waxaa leeyahay waxay ka takluseen KDB oo xitaa ah xalay dhaliyihii guusha siiyey Pep Guardiola. Still waxaa leeyahay xidigan weli waa mid sii joogi karo Premier League. Waatuu xalay Pep dhahay anigu halkan waa joogaa, 2 sana sii joogayaa, saddexa joogayaa, afar. Still waxaa leeyahay waxa uu doonay inuu sii joogo Man City. Waa tii laa xitaa Pep adiga miyaan lagu burneynin, miyaan adiga lagaa barineynin? Waa tuu xal dhahay anigu waxaan ahay mid halkaa sii joogaayo ku faraxsan. Wuxuu leeyahay marka waa tuu dhahay xitaa haddii dhamaa leeyahay ciyaartu leeyahay waxaynu arki doonaa waxaynu ka helno ama aan ka leeyahay madaxda Manchester, laakiin aniga wuxuu leeyahay waan jeclahay, waan ku faraxsanahay, waan ku nagaanayaa, waxaan joogayaa 3 sano, 4 sano, 5 sano, ilaa wuxuu leeyahay 6 sano sii joogaya. Seasonkaana City waxaa soo laabanayso ka adag tii hore in xal la arko. City oo haatan laba dhibic u jirto Arsenal u jirta leeyahay waxay tahay naadi soo laaban karto mar kaleeto seasonka markuu dhamaado. Waa arki doona kulley City waxay doonatay Dhowr xidig oo kala duwan.